Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee dagal kasta ay ka dhacayaan. Barnaamijkeenan xogteennan waxaan kusoo gudbin doonaa sheekada ku saabsan dalka Bakistan, sida ay uga hortagtay dagaalkii oo ay damacsanayd Hindiya, qisada wariyaha dalka Hindiya ee u fududeeyey in ay ka hortagto dalka Bakistan abaabulka dagaalka ee ay waday dalka Hindiya, iyo warbixin xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sheekada dagaalkii ugu xumaa ee ay soo diyaarisay dalka Hindiya inay la gasho Bakistan xilli aysan filanayn dalka Bakistan. Sheekadan waxay dhacday 1986-dii, muddo dheer oo ku dhow 40 sannadood ka bacdi. Markii ugu horreysay waxaa waraysi bixiyey sarkaalka xilligaas hogaaminayey saraakiisha Bakistan sida uu ugu guulaystay inuu ka hortago dhaqdhaqaaqii lama filaanka ahaa ee ay bilowday dalka Hindiya. Xilligu waa 1986-dii. Intii Bakistan ay ku mashquulsanayd arrimaheeda gudaha, Islaamabad waxaa soo gaadhay warbixinno sirdoona oo sheegaya leyli military heer dagaalkii ugu adkaa oo ka dhacaya meel u dhow xadka waddanka ay la wadaagto Hindiya ee Rajasthan. Qiyaastii 600,000 oo ciidamada Hindiya ah ayaa laga soo ururiyey qaybta galbeedka ee New Delhi oo hoos timaada howlgalka loogu magacdaray Operation Brasstacks, oo ujeeddadu ahaa, siday sheegeen Hindiya, inay ahayd tijaabinta fikradda cusub ee dagaalka. Waxaa hogaaminayey Jenaraal Krishnaswamy Sundarji oo mas-uul ka ahaa qaybta ciidamada lugta ee dagaalka 1971-dii. Layliga Hindiya waxa uu isugu jiray awoodda ciidamada Hindiya dhulka, hawada iyo badda, waxaana lagu tilmaamay inay ahaayeen howlgal dagaal oo ka weyn layli kasta oo NATO maanta ilaa dagaalkii labaad ee dunida. Si kastoy noqoto, sida uu Hindiga Genaraal Banhun markii dambe uu muujiyey xasuus qorkiisa, laylisyadan dalka Hindiya waxay ahaayeen ujeeddo ka weyn. Brasstacks ma ahayn jimicsi military, waxayna ahayd qorshe lagu dhisayo xaalad dagaal oo saddexaad oo lala galo Bakistan. Arrintan ayaa sidoo kale lagu joojiyey goor dambe warbixin ay soo ururisay Global Security Inc. Ujeeddadu waxay ahayd dalka Hindiya in la sameeyo leyli military oo isdaba joog ah oo ay qaadayaan ciidamada badda ee Hindiya meel u dhow saldhigga ciidamada badda ee Bakistan. 40 sano ku dhowaad oo maanta ay daabaceen jariiradaha sirdoonku koox ka tirsanaa ayay sheegeen ciidamada badda ee Hindiya ayaa qorsheynayay in la geeyo agagaarka Korangi Creek ee qaybta Karachi ee Bakistan. Ujeeddada ugu muhiimsanna ee tusaalahan digniinta dagaalka ayaa ahaa in la go'aamiyo istaraatiijiyadda nukliyeerka ee ciidanka Hindiya, sida Robert Art oo ah goobjooge caalami ah uu qoray 2009-kii. Istaraatiijiyadda jenaraalka ciidamada dalka Hindiya, Jenaraal Sundarji, waxay ahayd in ay ka xanaajiso Bakistan. Tanina waxay Hindiya siinaysay marmasiiyo ay ku dhaqangeliso qorshaheeda ku aadan in weerar ay ku qaado Bakistan ayna la soo baxdo mashaariicdeeda bambooyinka nukliyeerka. Xiriirka labada dal ayaa xumaa tan iyo markii Hindiya ay samaysay tijaabadii ugu horreysay ee nukliyeerka ee Pokhran sanadkii 1974-tii. Tijaabooyinka kadib, Hindiya waxay aad ugu dadaashay in difaacyadeeda ay ka dhigto mid aan laga gudbi karin oo ay dhiso ciidan military oo aan laga guulaysan karin. Bakistan sidoo kale waxay xoojisay dadaalkeeda ku aadan sidii ay u heli lahayd hub casri ah, rasaasta iyo qalabka si loola jaanqaado tartankeeda isu dheelitirka awoodda istaraatiijiyadeed ee Hindiya. Istaraatiijiyadda militariga ee Bakistan xitaa maanta waxay tixgelinayaan howlgalka Brasstacks inay yihiin kuwo aan la iloobi karin in ay samayso dalka Hindiya oo ah istaraatiijiyad qoto dheer, maadaama dhoolatuska ballaadhnaa ee dagaalka ay qaabeeyeen xilligaa ciidamada qalabka sida ee Hindiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ee xilligaa, Rajiv Gandhi, ayaa la sheegay in lagu hayay goob mugdi ah. Warays uu siiyey mid ka mid ah wargeysyada, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Hindiya xilligaa.
Manshankar oo daacad u ahaa qoyska Gandhi waxa uu ku andacooday in Master Gandhi uusan waxba kala soconin howlgalka Hindiya ee ay waday ee ka dhanka ah Bakistan oo keenay in Hindiya iyo Pakistan ay qarka u saarmaan dagaalkii 1980-kii. Sheegashada waxaa ku celiyey dad kale oo aad ugu dhowaa qoyska ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Gandhi. Howlgalka ayaa ka nixiyey Bakistan diyaargarowga buuxa ee Hindiya ay ku jirtay oo looga hortagayo wax kasta oo khalkhal gelinaya Hindiya. Dhoolatuska ayaa la qaatay in ay halis ku yihiin sharafta Bakistan, taasi oo qasbaysa in dalka ay abaabusho dhammaan ilaha istaraatiijiyadda iyo awoodda. Markii ciidamada la geeyey labada dhinac ee soodinta ay gaadheen heerkoodii ugu sarreeyey, ciidamada labada dal waxay si kafool kafool ah u istaageen bartamihii bishii Janawari 1987-dii dagaal toosa oo dhex mara. Si kastoy noqoto, labada waddan waxay awoodeen inay ka fogaadaan dagaal buuxa. Waxaa jira aragtiyo iskhilaafsan oo ku saabsan waxa dhabta ah ee ka hor istaagay dagaalka. Sida ay qabaan odorosayaal badan, Maraykanka markii uu ogaaday in Hindiya ay weerar rabto inay ku qaato xarumaha nukliyeerka ee Bakistan. Aas-aasaha barnaamijka hubka nukliyeerka ee Bakistan, Dr Cabdulqaadir Khan, waraysi dhowaan uu siiyey BBC-da wuxuu ku andacooday qorshayaashii ka hortegay dagaal oo ahayd wadahadal aan rasmi ahayn oo uu la yeeshay wariye Hindi ah oo lagu magacaabayay Kuldip Nayar oo u dhashay Hindiya bishii Janawari 28-keedii 1987-dii. Taas waxay caawisay ka hortagga dagaalka ee Bakistan ee Hindiya. Dib u xasuusashada sheekada, wuxuu leeyahay Nayaar, wariyaha Hindiga ah wuxuu Bakistan u joogay aroos saaxiibkiis Mushaahid Xuseen, wuxuuna gurigiisa u raacay wariyaha dalka Hindiya, aas-aasaha nukliyeerka ee Bakistan. Kadibna aas-aasaha nukliyeerka ee Bakistan wuxuu u sheegay wariyaha Hindiya, "Haddii aad samaysaan 10 bombo, waxaan samayn doonaa 100 bombo." Wariyaha Hindiya Kuldip Nayar ayaa u sheegay aas-aasaha barnaamijka nukliyeerka ee Bakistan, Dr Cabdiqaadir Khan, xilligaa oo uu ka jawaabayo, "Ma loo baahna in la sameeyo tirada intaas la eg ee bambooyinka ah. Saddex ama afar ayaa ku filnaan doona labada dhinac ee militariga Hindiya. Waxaan u sheegay in aan awoodno samaynta bambooyin wakhti yar oo suurtagal ah," ayuu Khan yidhi. Saynisahanka reer Bakistan ee nukliyarka ayaa u sheegay in Kuldip Nayar, wariyaha dalka Hindiya, oo markii dambe uu ka iibiyey xogtiisa wadahadal aan rasmi ahayn. Kulanka ayaa dhacay xilli ciidamada Bakistan iyo Hindiya ay si kafool kafool ah safaf dheer u galeen xadka caalamiga ah ee kala qaybiya. London Observer ayaa soo xigatay Dr Khan sheekadan oo sidoo kale uu sheegay in Bakistan oo hodan ka dhigtay uraniumkeeda ilaa heer hubka loo adeegsado, islamarkaasna lagu tijaabiyo shaybaarada, iyada oo sheekadaas loo aanaynayo Dr Khan. Dadka reer Bakistan waxay bilaabeen inay aaminaan halista nukliyeerka ee ku qarsoonayd sheekada ee wariyaha dalka Hindiya Niyer iyo ka hor istaagidda Hindiya in weerar culus ay ku qaado Bakistan. Saynisyahanka reer Bakistan wuxuu si aan kaleexleexad lahayn u sheegay waraysiga BBC-da in warka ku saabsan wadahadalkiisa uu la yeeshay Kuldip Nayar uu door weyn ka ciyaaray dejinta xiisadda. Inkasta oo barnaamijka nukliyeerka ee Bakistan uu xilliga bilow ahaa, haddana waddanku wuxuu 12 sano uu ku jiray helitaanka maqaamka nukliyeerka. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in hanjabaadda Genaraal Zia ee ra-iisul wasaarihii Hindiya Rajiv Gandhi markii uu kula kulmay Jaipur intii lagu guda jiray ciyaarta tikidhka ay door weyn ka ciyaartay dejinta xiisadda. Generaalka Bakistan ayaa u sheegay Gandhi, ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya, in haddii ciidamada Hindiya aysan si deg dega uga bixin uu amri doono weerar nuclear. Ra-iisul wasaarihii xilliga ee Hindiya wuxuu ka argagaxay natiijada, waxayna noqotay in amar uu ku bixiyo in si deg dega looga saaro ciidamada Hindiya. Khubarada ayaa sheegay. Dr Qaadir ayaa u sheegay BBC-da in dhowr toddobaad ka hor howlgalka Brasstacks uu fariin qoraala u diray Jenaraal C Bakistan in ay leedahay in ay dhisto bombooyin nuclear. Ogeysiis 10 maalmood gudahood. Waxay kalsooni siisay jenaraalka reer Bakistan inay la hadasho ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya oo uu u hanjabo, Khan ayaa sheegay.
Balse markii dambe waxay horseedtay Maraykanku in ugu dambeyntii gacan ka geystay dejinta xiisadda, taas oo ku boorisay labada dal in ay la tacaalaan xakamayntooda si loo yareeyo xiisadda noocaas ee mustaqbalka. Bakistan iyo Hindiya ayaa sidoo kale ku heshiiyey in aan la weerarin xarumaha nukliyeerka mustaqbalka dhow ama mid ka fog xilliga. Labada dal sidaa darteed waxay isweydaarsadeen liisaska xarumahooda nukliyeerka, tiro ka mid ah tallaabooyinka lagu dhisayo kalsoonida iyo sidoo kale in la saxiixo yaraynta xiisadaha.